Saraakiishii ugu badnayd ayaa ku li'aatay oo ka soo wada jeeda isku qoys dagaalkii ka dhacay Jimcihii hore Buqdharkayn iyo Yeyle inta u dhaxaysa. Waxaana ay ahaayeen rag dhalinyaro ah oo si weyn loogu naafan doono, lahaana khibrad dagaal oo takhasuskeedu ku siman yahay 3 sannadood. Dagaalkani ayaa ahaa mid deegaan gaara lagu shirqoolayo oo ka tirsan beelaha Dhulbahante, kaasi oo inta badan soo xiga galbeedka gobolka Sool. Haddaba sidee ayay u dhinteen in ka badan 62 qof oo isku qoysi? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa xogo laga helay dagaalkii dhacay Jimcihii ee Buqdharkayn iyo Yeyle inta u dhaxaysa lagu geelamay. Mid ka mid a diriirihii ugu qadhaadhaa ee dhaca 3dii sannadood ee ugu dambeeyey ayuu ahaa dagaalkii qarxay Jimcihii lasoo dhaafay ee ay isku hirdiyeen ciidamada madaniga ah iyo kuwa milatariga ah ee Somaliland oo isgarabsanaya iyo jabhadda fadhigeedu yahay magaalada Laascaanood oo weerar ku soo qaaday deegaanka Buqdharkayn. Subaxnimo hore akbaaro 10kii ayuu dagaalkaasi bilaabmay, iyada oo gobolka ay isugu dhacday amase habeenku uu kala dhex maray labada ciidan, iyada oo aan laga dareemin muddadaasi toddobaadka ah wax dhaqdhaqaaq dagaal oo ka dambeeyey kaasi. Beesha Jaamac Siyaad oo ah jifo hoosaad ka tirsan beelaha Dhulbahante ayaana dagaalkaasi si weyn ugu riiqday. Sida ilo wareedyo hoose oo ay warbaahinta Xogogaal heshay sheegayaanna, in ka badan 62 qof oo isku qoysa ayaa ay galaafatay maalintaasi Jimcaha ahayd weerarkaasi ay soo qaadeen, taasi oo si weyn haatan laysu weydiinayo sababta ay intaasi isku qoys hoosaad u noqdeen, iyada oo laga dareemayay shakhsiyaadka caanka ah ee ka soo jeeda jifo hoosaadkaasi beelaha Dhulbahante. Waxaana ku jiray weliba saraakiishii ugu sarraysay ee hogaaminayay ciidamadaasi, lahaana khibrad dagaal oo ka badan 3dii sannadood ee ugu dambeysay, sida oo kalena ahaa dhalinyaro soo kacaysa, si weynna rajo looga qabay inay mustaqbalka anfacaan deegaamada tani. Weliba 62kaasi qof, iyada oo lagu qiyaasay khasaaraha dagaalkii ka soo gaadhay beelaha Dhulbahante inuu kor u dhaafayo 80 qof oo dhimasho ah iyo 300 oo dhaawac, ayaa 30 qof ay qoys hoose isku sii yihiin amase raas ilmaadeer. Sidaasina wuxuu ku noqonayaa mid ka mid a dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca gobollada bariga Somaliland, iyadoo uu ka horreeyey dagaalkii ka dhacay Buuhoodle iyo Qorilugud dhexdooda oo galaaftay in ka badan 9 sarkaal oo caan ahaa hogaaminayayna dagaalkaasi. Tanina waxay daboolka ka rogaysaa beelaha Dhulbahante inay jab iyo halaag xooggan kala kulmeen weerarada joogtada ah ee ay ku daandaansanayaan deegaamada ay deriska yihiin, iyaga oo haysta dhulka intii ay ka deganaayeen ee gobollada bariga Somaliland. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa haatan waxaa si weyn loo hadal hayaa in lagu shirqoolayay dhalinyarada aqoonta dagaal leh ee ka soo jeeda beesha Jaamac Siyaad, taasi oo ood wadaag la ah beelaha Habar Jeclo inta badan. Waxaana uu noqonayaa dagaalkaasi Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay Yeyle iyo inta u dhaxaysa Buqdharkayn mid aan laga soo waaqsanayn khasaarihiisii.